Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka adkaaday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israel. Tallaabooyin culculus oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, kuwaas oo u quusgooyay dalalkaas. Waxaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa maxay tahay waxa culus ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalkan ka careysiinaya. Ciro oo loogu yeeray Tel Aviv xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan socdaalkiisu, Hargeysa ayuu joogaa mise Tel Aviv? Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii diiday inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka ahayd ee wafuudda kala duwan ee dowladda ay soo gaareen Laascanood, oo hadda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada Laascanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qorshihii ugu weynaa uu kaga qaybgeli waayey sidoo kale maxay daarneed? Isqabsiga isaga iyo Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sidoo kale ka jira? Xogo ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawade, like-tu aynoo muhiim, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Haddii aynu ka hormarno saaxiibada sida tooska aynagu xidhanow, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waxa uu markaasi u muuqdaa mid markaasi ka adkaaday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel, sida ay markaasi tilmaamayaan xogo xasaasi ah oo aanu helayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka adkaatay Imaaraadka Carabta ka gadaal markii Imaaraadka Carabta uu maanta daabulay cutubyadiisii ugu dambeysay ee military ee ka joogay Boosaaso. Sidoo kale duyuurado ayaa ka baxayay Boosaaso, kuwaas oo qaadayay cutubyo ciidan oo ajaanib ah, calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo aan u dhalan Isutagga Imaaraadka Carabta. Cutubyadan calooshood u shaqaystayaasha ah ayaa la sheegaya inay kasoo jeedaan Colombia, dalkii dhowaan madaxweynihiisii laga afduubtay Colombia, iyada oo markaasi cutubyadaasi ciidan ay ku sugnaayeen xerada ciidamada Imaaraadka uu tababaro ee PMPF ta, halkaas oo fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen. Waxay wararku ay tibaaxayaan marka la fiiriyo in dhaqdhaqaaqyadan culculus ee hadda markaasi soo kordhay ay yihiin kuwo xooggan oo aada markaasi u socdaalaya. Marka loo fiiriyo tallaabooyinkan, Imaaraadka ayaa tan iyo amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu si weyn u quldarinaya in la dejiyo xaaladda, madmadowgaasina la dhex galo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu markaasi garwadeen uu ka ahaa dhaqdhaqaaqyo lagu xalinayo arrintaas, iyadoo sirdoonka Etoobiya hoggaankeedii uu soo gaaray Muqdisho, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan arrimahaasi ay diiday ka gadaal markii aragtay Imaaraadka Carabta dalalka uu falgalada uu la sameeyey dhammaan inay yihiin kuwa burburka cagta saaray. Soomaaliya oo hadda burbur ka soo kabanaysana ayn markan wajihi karaynin burbur kale oo lixaad leh. Arrimahan ayaa waxay markaasi yihiin kuwo lagaga adkaaday Isutagga Imaaraadka Carabta oo sidoo kale xulafo dhow la ah Israel, dana badanna Soomaaliya markaasi uga fulinaya. Si kastoo xaaladda noqoto, amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi hadda u muuqdaa mid si rasmi ah u dhaqan galay. Imaaraadka Carabtana markaasi uu ka baxay dhinaca Puntland iyo Boosaaso, halkaas oo aan si weyn markaasi loo filanin in markaasi uu ka bixi doono, maadaama cutubyo ciidan oo xooggan ay u joogaan halkaas, kuwaasi oo tababaro xooggan uu siiyo, qalabeeyo, sidoo kalena mushaaraadka uu siiyo. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inoogu xiran, haddii aynu egnana, Ciro Tel Aviv ayaa loogu yeeray hogaamiyaha Somaliland, sida ay markaasi xoguhu hadda ay tibaaxayaan. Hogaamiyaha Somaliland Abdiraxmaan Cabdilaahi Ciro u yeeridiisii Tel Aviv ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ay markaasi ay daarneed. Tel Aviv ayuu joogaa, sida diyuurad Hargeysa ka baxday dhaqdhaqaaqyadeeda la fahamsan yahay inuu markaasi uu saarnaa hogaamiyaha maamulka Somaliland, walow wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu markaasi arrimahaasi uu dafiray, Cirona sheegay inuu markaasi uu ku sugan yahay Hargeysa iyo madaxtooyada maamulka Somaliland. Diyuurad shalayto ka baxday Hargeysa, martay Jigjiga, martay markaasi Abu Dhabi, Addis Ababa idhahdee, kadibna sii martay Abu Dhabi, ugu dambeyntiina aaday Tel Aviv ayaa la warinayaa inuu saarnaa hogaamiyaha Somaliland Abdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyadoo halkaas uu kusoo saxiixayo heshiiska Abraham Accord iyo ka mid noqoshada xulafada markaasi Abrahamiyadda, ama in diimaha Kiristaanka, Yuhuudiga iyo Muslimka la mideeyo. Arrintaas oo ay culimaa udiinku ay si weyn kaga digeen iyo dalal badan oo caalamka ahna iska fogeeyeen. Waxaa arrintan si weyn u riixaya dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Israel.
Oo iyagu markaasi heshiisyadan aadka u wada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxay u muuqataa in dabinadaasi uu markaasi uu ku dhacay oo uu markaasi isagu heshiisyadaasi hadda uu soo saxiixayo. Waxa uu sidoo kale soo saxiixi doonaa in sida la fahamsan yahay heshiisyo kale oo military, sida in saldhigyo ay yeeshaan ciidamada Israel ee ku sugan Somaliland ama imaanaya Somaliland, saldhigyana ka samaysta. Arrimahaas oo la sheegayo in Israel ay ka samaysanayso saldhigyo ay ka weerarto dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale oo ay Sacuudiga ama markaasi Yeman ay ugu soo horeyso iyo kooxda Xuutiyiinta ee diriirta xooggan markaasi kala dhexayso. Arrimahaasi amni ahaan qalqal xooggan ayay ku keeni kartaa marka la fiiriyo Somaliland, maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Dhinaca kale, waxaynu markaan falanqeyn doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu markaasi kulamo uu la qaatay garaadyo kala duwan oo ka yimaaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, sida markaasi barihiisa bulshada uu ku baahiyey garaadka saacadii aynu soo dhaafnay. Garaadka ayaa sheegay inuu markaasi xubnahaasi u casuumay ka wada hadlidda arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka iyo sidoo kale in la mideeyo dadaalada xooggan ee markaasi ay wadaan cuqaasha. Garaadka ayaa wuxuu markaasi ka mid ahaa xubnihii sida weyn u diidanaa tallaabooyinkii markaasi ay qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan in ay markaasi ay dhahdee inuu ka qaybgeli waayo xafladda caleemasaarka Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay diidmadaasi. Waxaa la fahamsan yahay in garaadku markaasi uu doonayay in la xaliyo madmadowga ka dhex jira marka la fiiriyo Puntland iyo Khaatumo, iyo in markaasi aan la isku jibinin maamul si weyn kaga qayb qaatay dhismaha Waqooyi Bari waa Puntland. Sidoo kale xilliga adkaa ee dagaaladu ay socdeen cutubyo ciidan oo badan usoo diray, in hadda aan arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysan oo maamulkan loo marin. Si madmadowgaasi loo xaliyo ayuu markaasi waday garwadeenno beelaha la isugu keenayo, laakiin arrimahaasi oo dhan waxaa ciideeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Arrimahaasi oo la sheegay inuu markaasi kaga baaqsaday isna aadidda shir kulankii lagu soo dhaweynayo wafuudda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u ahaa in garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, uu diiday kulanka, waxayna markaasi arrimo badan oo la hadal hayaa dhacdooyinkaasi ku saabsan dhanka kulanka ama dhanka kalena waxay markaasi iyana ay aada u tibaaxayaan marka la fiiriyo tallaabooyinka xooggan ee ku saabsan in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu lug uu ku lahaa baaqashada garaadka ee shirweynihii caleemasaarka ahaa ama xafladdii caleemasaarka ahayd Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Isku soo wada duubo, xaaladahan xooggan ee soo baxaya ku saabsan dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee garaadku ayaa u muuqda mid markaasi uu garaadku uu markaasi ku wado kulamo xooggan oo lafsadaanteedu sababi karta arrimo kicin siyaasadeed ah, sida dad badan ay qabaan, halka lafsadaantiisu uu sheegay inay daaran yihiin garaaddo kulmaya, sidoo kalena ka hadlaya arrimo dhaqan. Waxa uu ka mid ahaa raggii buddigu u ahaa in Laascanood iyo Waqooyi Bariba hadda ay markaasi ku naaloodaan nabadan iyo sidoo kale maamulkan, isagoo markaasi si weyn loogu xasuusto kelmadii caanka baxday ee gala dagaalka, isagoo markaasi ka sheegay fagaaraha ay ka socdeen dibadbaxyada laga soo horjeeda Somaliland. Maalin ay adkeed in markaasi nin dhiiran mooyaane uusan nin kale markaasi ku dhicin ayuu markaasi ku dhacay, qaaday tallaabadaasi, sidoo kalena dib ugu soo laabtay Laascanood iyo deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib sanado uu markaasi diidmooyin Somaliland ka imaaday uu dibad joog u ahaa. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkan. Haddii aad nagu cusub tahay, like garey, share garey, la wadaag saaxiibadaada. Waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Intaaynu wararkan kuwo lamid aan ku kulmi doonno, waa bahda Kasmada Wararka oo idin dhaafaysa sidaa iyo nabaad diino, ammaano Allah. Fadlan like-tu inoo muhiim daawade, muuqaalka noo like garey, share garey, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.